Cadaalad waaye, cadaalad waaye, rag jilicsan baa helay. Alloo dulo ninka.
Haloo dilo.
Wallaahi habara walay baan maanta leenahay. Waa in cid walba noo
Alla naxariista jannaha ka waraabiye Cumar Geedi Nuur oo ka mid ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 24-kii bishii afaraad ee sanadkan dhaawac ka soo gaadhay xabadu ku dhuftay mid ka mid ah ciidamada qaranka jiidda hore iyagoo ku sugan oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku jiray dhakhaatiirta magaalada Hargeysa oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay ayaa 9 cisho ka horgeeriyooday isagoo muddo 8 maalmood ah ku jira tallaagada. Ayaa waalidkii iyo sidoo kale reerkii uu ka soo jeeday waxaa lagu wargeliyey in la aasi doono, iyadoo dhanka kale askarigii ay xabaddaasi kaga dhacday amba xabaddaasi ku dhuftay aan la sheegin in loola aasi doono oo lala dili doono iyo in kale. Haddaba waalidiinta iyo sidoo kale reerka uu ka soo jeedo Cumar Geedi Nuur ayaa waxay uga falceliyeen xaaladda sidani marka ay xeer ilaalintu ku wargeysay in la aasayo.
Odayaashuna lama matelaan. Markaan xuduudada haya waxba ka soo garaanayna, talada goosanaynin, ee iyagu tashanaya, een dowladda la tashanaynin, ee waxa ku yidhi dowladda go'aan ka soo qaadayna, dabadaha ku tashanaya, annaga nama matelaan, nama matelaan. Ay baydkaa noo yaalo ilaa ninkaa la xukumo, nalagama aasi karo, nalagama aasi karo. Hanala maqashiyo, maxkamadda hana maqashiiso xukunka dhacaya, hala xukumo,
Adiguna hadal.
Oo laga dambaysi oo la dilo, xaqdara lagu dilo, dhuunta laga doogtay, inta xaqdara ku dilay, inta dhuunta laga doogtay, ala dilo, loo dilo, loo dilo, loo dilo, loo dilo. Cadaalad waaye, cadaalad waaye, rag jilicsan baa helay. Loo dilo ninka ala.
Waxa weeye jiifka ku dagaalamaya ee qaranka difaacayay 7 cisho isagoo talaagad ku jiraa maanta la yidhahdo saxeexaya. Maya, miyaynu saxeexnaa? Leenahay cid walba hana ogaato. Wallaahi habara walay baan maanta leenahay. Waa in cid walba noo
Askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda.
Gooni, waad aragtaa, waxaa weeye kulle warkan hore way u tabisay. Qorlugud buu ka dhacay askarigaas oo lagu dilay bishii hore afarteedii, 24-teedii mataqaana yay ahayd. Nin bay isku dhaceen oo mataqan xabad ku riday, dhaawacay, waana u geeriyooday. Marka dowladdu waxay tiri hala aasa ninkii, laakiin dadkii baa ka hor yimid, waxay dhaheen maya, suurtagal maaha. Maalin labaad sanadka waad ogeyd mid kale aasana Hargeysa yaa nin toori ku dilay, askari ahaa, waa kii loo dilay intay ehelkii qaraabo intay diideen in la aaso, waa kii la isla aasay markii dambe oo ninkii isna la dilay. Marka bal arrintan ka waran.
Bidhan, waa mahadsan tahay. Horta ninkan askariga dhintay waa run, Qorolugud waa meelaha jiidda hore ee isii Khaatumo Soomaaliya isku hor fadhiyaan. Askar badan oo isku laysay isku dishana way jiraan, laakiin askarigan waa nin Habar Awal maadaama uu yahay saameyn badan oo yeeshay. Waxaana dood weyn ka dhalatay muddooyinka la soo dhaafana dood ku hayay beesha Habar Awal, waxay dood ku hayeen Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Marka waxay leeyihiin askarigan oo ilaa wa ilaa inna loo dilo waay oo wadadii ninka u marsiiyey la marsiiyaa. Askariga makama ay kaga dhacday xabadda, ma toos ugu dhiftay, ma khilaaf baa soo kala dhex galay? Su-aalaadkaa su-aalo taagan waay. Laakiin de askariga markuu dhintay oo 7 maalmood talaagad ku jiray, hadda lama aasayo markay dhahaan. Waxaa la rabaa 7 maalin talaagada uu ku jiray in markaan go'aan la gaaro oo mar hore go'aan la gaaro, laakiin hadda
Laakiin odayaasha wax xalliyey in odayaashii diidan yihiin. Waayo family ahaan baa la isku arkay.
Odayaasha Ha, maya, odayaasha hadday wax xaliyaan, odayaasha lagama tilaabi karo. Sababtoo dhib wuu dhacaa. Waqti Muuse Bixi dad badan la dili jiray, dhibaato badan la geysan jiray, beesha Habar Awal la geysan jirtay. Marka dee beeshii haddii ay ka xaalantay, xitaa Gacan Libaaxa dadkii oo maxaa la lagu laayay, xataa magtoodii Muuse Bixi iyo maamulkiisa ay qaateen, oo weliba xataa aan u dhalayn beesha Habar Awal. Marka waxaan isleeyahay dee baasha nin walba markuu meesha joogo iyo markuu maqan yahay in la kala saaro. Oo marka qofka xukuumadda ay joogto, xukuumadda iyada waxa ay go'aamiso ama odayaasha dadka isu keenta la qaato waay.
In la qaato.
Sababto Cabdiraxmaan Cirro marka uu banaanka joogay, haddii dadka Garxajis halkaas looga dilay oo dhihi lahaa magtooda keena, lama yeeli lahayn. Oo ninkii maxaa lahaa buurta Gacan Libaax galay, waqtigiisii dadaa laga dilay.
Aad u weyn, ha.
Asaga kuwiisa waxba lagama soo qaadine, kuwii kale ee maxaa la yidhaha RRU da lacagtooda magtooda la qaatay.
Baa la qaato.
Marka beesha Habar Awal waxay leedahay 150 askari in ka badan ayaa xabsiyada noogu jirto, waan dulmanahay. Cabdiraxmaan Cirro inuu sanad sii joogo macquul ma ah, waana xunka ka tuurnaa. Waxyaabo fara badan oo foodo ah oo qayla ah ayaa kasoo yaray.
Laakiin iyaga 7 sanay joogeen, ka horna 6 sanay sii joogeen oo mataqaanaa ay ninkii kale la joogeen, ka horna madaxweyne sii noqdeen. Sababta ninkan lagu dayn waa maxay marka inuu sii joogo xilka?
Hadee horta noo dowladeey maayo, ma maqli jirta?
Aad u weyn.
Baraha bulshada waxaa ka socda maalin walba annaga Cir noo dowladeen maayo.
Meelo dowladeen maayo.
Haa, yeeli mayna leeyihiin. Waa in ninkan oo baxaa meesha oo ka tagaa, isbeddel oo keenaa. Taas marka dee waxaa waaye in Cabdiraxmaan Ciro 5-tii sano loo daayin waayo oo wax dhibaato ah oo aniga u arkay inay dhibaato ay keeni karto. Marka beesha Habar Awal muddooyinkii lasoo dhaafan hoob aruursi, diyaargarow, hanjabaad, buuq way wadeen. Haddana askari laga dilay haddiiba oo jiro oo sida hadda ay sheegaan ay sax tahay, dhibaata ka imaanayso oo muran iyo dagaala ka imaanayo. Jabhada ay samaysteen waa lala hadlay, waa la xaliyey. Haddana jabhad kale ay qorsheynaya inay marka Cabdiraxmaan Ciro ku afgembiyaan. Waxa soo socdaa ka daran marka oo ay leeyihiin oo maalin baraha bulshada ay la taagan yihiin, annagu Habar Awal haddaan noqono, haddaan nahay, wax Somaliland iyo Isaaqa naga gala maba jiraanba, banaankaas ka joognaa baa anaga.
Aad u weyn.
Waa inaan xaqayna raadsanaa. Marka howlo waaweynaa soo socda bidhaana meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Waxaad ogeyd Cabdiraxmaan Tuur beeshan Garxajis ka soo jeeday, muddo yar buu xilka haystay, way ka tuureen. Waxaa ka qabsatay Habar Awal. Dadkii ka tuur Muuse Biixi baa kamid ahaa, Cigaal baa kamid ahaa, la wareegay meesha ka qabsaday. Marka maantana waxay doonayaan marka intay tuuraan inay iyaga xukumaan.
Haa, saas waay sababtoo mar walba bush waa la bushkarayna oo hadda markaa la sheekaysta ama dadka Habar Awalka waxay ku leeyihiin, war Cir madaxweyne maaha, Cir waa maskiin, wuxuu ogyahay ma reerkiisu iska joogo.
Waxay dhahaan xukuumadda dhukuran mogta.
Xukuumadda dhukur waxyaabo badan.
Dhukuran ma taqaanaa?
Haa.
Xukuumadda madax xiran.
Haa, macnaha oo macnaha diiran, madax diiran.
Haa, madax diiran, haa.
Waxaas de waxa waa mataqaanaa, waxba ma ogola qof, waxba looma ogola. Hadda Cabdiraxmaan Xeer markaa u fiiriso waqtigiisii, maxaabiista Muuse Biixi gacantiisa uu ka bixiyey oo xoog lagu qabto waqtigii dagaalka ayaa la soo daayay. Fiiraad Soomaaliya meeqa maxaabiist heshay? 25 oo dhanka dowladda ka timid iyo maxaa la yidhaha 15.
15 meel idan, haa.
Ayada meel sooma helin.
Adiga 40 may waa.
41 waxaa waaye maxbuus waay ee soo gacan gelisay.
Aada weyn.
Maxay kula tahay marka?
Maxaabiist aad u badan.
Haddana waxaa jira wadahadallo kale, barnaamijyo kale oo laga yaabo in maxaabiist laisku dhaafsado. Marka Cirra uu ka qabow yahay Muuse Biixi. Muuse Biixi dee waa ninkii dhibka iyo dilka iyo dhibaatada ku haya ee SSC Khaatumo dagaalka joogtada ku haya. Hadda marka waxay qaadan layihiin in nin nabad raadinayo oo meesha uu joogo. Waxay leeyihiin annaga Habar Awal haddaan nahay, boqortooyo aan nahay, nalooma taliyo, annaga xukuumad samayno, annaga wax meerin.
Waka halkaasay leeyihiin, annaga nalooma taliya, waan talinaa.
Nalooma taliyo, haa, waan talinaa. Xukuumaddan iyo waxaa la sheegay annagaa samayna, calanka la sheegay annagaa samayna, Waxa dhan ba annagaa iskale.
Lacagta annaga iska leh.
Marka Habar Awal lama taabtaan way leeyihiin, taasaana dhibaatada keenayso. Marka shacabka hadda banaanbaxaya ee haweenka u badan, waxaan dhihi lahaa qof waa la iska dili jiray, guddigaana loo xilsaari jiray oo le war xidiga guddigan oo kasoo tala bixiya oo ninkan dhibaatada loo geystay dadkiisa magtiisii ama asaga xataa ninkii in loo dilo hala keeno, halala xaaltamo. Haddii odayaasha xaaltameen haweenka qaylinayaan, waxaa haweenka waxay kicinayaan dhibaato iyo dadku inay isku dhacaan. Taasna wax fiican maan dhihi lahaa.
Aad baa mahadsan tahay daawadeen. Intaas muuqaal kusoo afbeer. Haddii balyaabo wixii kasoo kordho halkan baad ka daawan doontaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.